Codka laakiin gabadha iyo codkan isma lahayaa. Kor meesha ugu dambeysuu jooga ee dhanka waxa waaye qofka duubay ama qofka codka soo daayay dhankiisa waa dhankayga maan hadda.
Qofka duuba hadda Hadda saan okay waa, hadda saan okay waa.
Qofka duuba waaye.
Codka ma maqashin? Okay.
Asagaa telefoonka codkiisa daciifa.
Wiiga xanaajiyey dowlaa dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa meelka aabihi waa wiil baa ila soo xigta wiilna kalama rabay aabihi waa bay ku tiraa tuuna magaalada joogna waxaan ku dhahay aabihi magaalada ma joogo Laascaanood tuulo ka baxsano ari caddeyn daa uga imaada.
Haa.
Waxay ku dhahday ayaga ayaa aabihii noowa.
Qofkaan hadlay waa reer bariya, luuqadan waa reer bari, gabadha ma ahan. Wallaahi bilaahi tala inaysan gabadha ahayn, codkaan waa reer bari. Haa. Wallaahi inaysan codkaan gabadhaani aysan ahayn, Maariye ma ahan codkaan, no way, waa reer bari waay. Si fiican u dhegaystaya, codkeedana waa idiin daaraa Maariyeya.
Damaamuu kusoo sheegaa. Iga xanaa walaa ciil baa iga qabtay walaale dhakhtar baa ku jira dhakhtarka ayaa la hadalsiiye la hadalo gabadha wax ku dhakhtar baa jooga hadda meel jaaban joogaa ma maqashaa? Haa dawlaa dhakhtarkaa joogaa magacaas meesha suuliga agtiisa.
Waa luuqadda waxa waa reer bariga oo Boosaaso looga hadlo waay. Gabadha markaa hadlaysana waa tanaa.
Siyaad oo Cali Faaraxa oo Cali Maxamuud oo reer Shirdoona naagis qarqarsiyo naag heebteeda la qaryana waa ka weynahaa kowdhe. Arrin baa jirtay inaan xalay anu soo dhigay page-kaygaa dhahay qolka Miya Cabdi habeen dambe hala imaado. Mana ahayn daalintuu Miya Cabdi ka hadlay caawa uu ka hadlayana anugu aan rabin.
Labada cod markii la isku fiiri maxaa idinkaaga bax? Majiistaa la gaadi karaa oo ku salaamaya adna.
Sasa hebel baa ku jirtaa. Sasa ku dhex gali.
Dhooqa soo dhex gashay. Meeqa saaca idintaa saacadan?
Morning oo 9 subax 3 saac.
Bismillah, anna hal saaca habeenima noo tahay ka war adduunya waa taasaa. Laa xawla walaa quwwata.
Adduunya waa kala wareegsan tahay waa kaye.
Walaa waa kala wareegsan tahay. Ee hadda kadib Malaysia inaa imaado waayo saacadan oo kale TikTokii leef soo galo ummadda qasabe.
Hay howshaa Haa.
Waaba xilliga North America sugan tahayba.
Haa, adigana waa soo hurda bogatay dhafar ma kuu yaalo.
Dhafar iima yeelo.
Haa, meeshaan habeenkii waa soo jiifana subaxdii aa la imaanaa.
Haa, wallaahi billaahi. Aad iyo aad.
Hay howshaa iska wada.
Ilaahay idinku dhaarshay.
Saaxiibay waa ku salaamihay akhwaano hool kalaad ku jirtaa oo ku jeedaay.
Haa, howl kale ku jira kaamirada ka leexa ka dhuumo isqari iisoo laabo.
Waa ku tuuga waa ku tuuga ifasax.
Diyaar waaye oo kuu soo laabana markaa soo dhamaysto.
Ay saaxiib.
Ay macaanta.
Ay.
Gabadha codkeedii waa kanaa, waa bare bare. Xir gadaala u celinaa.
Dhakhtar baa jooga hadda meel jaaban joogaa ma maqashaa? Haa, dawlaa dhakhtarkaa joogaa magacaas meesha suuliga agtiisa joogaa. Qiimaha waxaa la hadal naagta dhakhtarkaa ugu dhiibayaa loo la hadlo.
Waa laba gabdhoodu intuu u dhiibay buu wuxuu yidhi gabadha cod iiga soo duub. Nacalaa nacaladii ku dhashay oo futada jilicsaneedba ku yaal leh. Waryaa qac baa kaa yeertay qac. Gabar baad rabtaa sharafteeda iyo sumcaddeeda inaad bannaanka keento, aad bahdishid ama aad ceebaysid. Muumine Cabdiyey, nacalaa jilicsankii ku dhalay hooyadaaba nacalaa ku yaalay. Waryaa gabadha waa la uureeyey, nin ragaa wax uureeyay, laakiin adiga ballaq baa tahay de. Haa, adaa lagu fogaadde aabbaha jilicsanka ka hoos. Gabadha hadday ku diiday, ku tiri kuuma imaanayo, kuma rabo, laba gabdhood baan nahay, noo kala qaad dhibcaha, ma oyne? Waryaa seebaad gabar ina adeertaayda dhalfadii dhal uga sheekiisaa?
See gabar dhulba hantaad uga sheekaysaa ilmehe iska soo xaaqdaa? Aabbaha jilicsanka ka was. Asagiibaa markuu sheekeynaya gabar yaroo camal oo kale hadda naas usoo baxayo kale u sheekeeyay Muumine Cabdi haa ama Fate Cabdi, nacalaa jilicsankii ku dhalaba ku yaalay. Markuu sheekeynayo, walaahi bilaa talla, anoo naagaa ka codweyn fiyuuskaa ka galay. Bal gabadha see u aftirsanaysa day sug, ayadoo codkeediiyo faseexan kuu geynayaay. Jaamac Siyaad iyo Garaad iyo anima goormaan qabiil kala barana. Dhulbahanta way igu qaate. Gabadhu ma laandheeraa mase waa laangaab? Iisoo qora. Ha, waxay tahayba soo gabadh Dhulbahantaa maaha. Dhegeyso.
Oo Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuud Hantaa oo Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuud oo Jaamac Siyaad oo Cali Faaraxa oo Cali Maxamuud oo reer Shirdoona. Naagis qarqarsiyo naag heebteeda la qariyana waa ka weynahaa. Kowdhe, arrin baa jirtay inaa xalay anuu soo dhigay page-kaygaa dhahay qolka Miy Cabdi habeen dambe hala imaado. Mana ahayn daalintuu Miy Cabdi ka hadlay caawa uu ka hadlayay inaa anugu aan rabay inaan ka hadlo ama waxaas gabar ka hadlaysa. Waxaas waa ka weynahay anuu sharafteeda gabadh dhowrana saamey kowdhaa. Gabar waxaas ka hadli kartana ma yihi. Waxaasna wuxuu soo riixday Miy Cabdi ee waxa anugu la tegaya waxaan ku idhi maaha midnastoodna maaha. Ma fahanteen? Anu waxaa rabay keliyana anu is
Ayadaa sheegaysa, dhegeyso. Waxay leedahay uurna ma jiro, wiilkaasi xiriiraa naga dhexeeyey, haddana waa kala tagnay. Waa wiil walaalkayahay, wuu guursaday, alxamdulilah, reerkiisa u dhaafa, ha idinka dhaqdo. Eeba taagantaha naagta. Gabadha gabar nool waa gabar xayiya oo karmeeda waay. Aniga ninaan aan saaxiib ahayn oo aan kala harna maxaa iga galaan? Hadduu guursado waaba caayi lahaa xataa, been ma sheegi kari, ilaahan ka baqeenaayo. Siilka hooyadiisa u sheegaan laya macala hooyadiisaan caayi lahaa. Ha, because markaan kala harayna wanaag baan ku kala harna. Ani asaga maana ku kala harinte, dagaalan ku kala harna maahino, dagaalkayga dhooqan ku daraano. Ha, hadduu guursaday iyo hadduu meel kale ba ka bax, maxaa ani iga galay? Haddii banaanka la ii keena la igu soo qaado waa ka dhaansanaa sida saxda ah aniga. Haa, maanaa dhala aniga. Laba qof fiiri, labada qofba markay isqabta ee kala tagaan wanaag laguma kala taga, dagaal iyo xumaana lagu kala taga oo la isku furaa. Okay, markii shukaansi iyo xiriir uu jirana dagaalaa lagu kala tagaa oo farxad adduunkan wax farxad ku kala taga ma jirto. Labada qof oo saaxiiba dagaalay ku kala harayaan, labada qof oo xiriir ka dhexeeya dagaalay ku kala harayaan, labada qof oo isqabtay oo guur ku wada jiray dagaala lagu kala harayaa. Marka meeshaan wax nabad lagu kala tegi malaha. Ee gabadhan wallahi waa gabar maskiina oo wallaahi oo af Soomaaligii xataa xayiisa uga hadlayninoo aan waxba iska celin karin. Waa wallaahi anu waa u damqaday. Ilaaha ilaah, aniga gabdhaha masaakiinta waa u damqadaa. Hadduu run sheegaa midaan masiibada ayaay oo la yiraahdo ayaan muxuu u geli waayay niinkay kusoo dili leed walaa intay videos kaaga soo duubto.
Yani Taas bay ahayd, yani aan is cadeeyo, sababtoo ah maalmaha oo dhan 50 qof baa kaa soo baxaya, su-aalay ku weydiinayaan, dadkana way iska adabadanya, bilaadana lama qancin karo, ma garataa?
Waa u hambalyeynaysaa, dhegeyso.
Marka waxaa rabay inaan idiin sheego arrinta uu soo riixay waa foosto. Anu waxaan rabay inaan ka hadlo keliya, aan dhaho waxa aad sheegsheegaysaan waa been. Arrin meel kasta sawirka aabahay baa la wareejinaya, sawirkaygaa la wareejinaya, inaan dhaho dadka ii dhiga. Waxna Miya Cabdin isagaa soo riixday marka aan ka diiday inaan reerkayga ay dheheen ha soo gelin eedo leef, eedooyinkii walaalada la go-aan noqday igu dheheen leef ha soo gelin. Aan dhahay Miya Cabdi leef ma soo gelin, iska dhaaf boowe. Way igu dhahay haye waay foosta haddaan kugu soo riixin. Anna waxaan dhahay waay foosta soo riixa walaalow, waa iska qabanayaaye. Acuudu, gabar waxaas ka hadli karta oo intay meel soo fadhiisato dhihi kartaa waxaas baa igu dhacay ama waxaas baa laygu sameeyey ma ihi. Ilaahay baana ka magan galay inaan dhaho intaan meel soo fadhiisto waxaas baa laygu sameeyey. Mana ihi gabadh dhihi karta, ma fahanteen? Markaa mid baa idiin sheegayaa, wiilkaa waa isla sheekaysan jirna, waa kala harna. Dad isla sheekaysta waa kala harna, mataqaaniin, waa kala harne. Wuu guursaday, Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo, iska daaya. Maxaa dadka u daba socotaan? Acuudu bilaahi, dad inta wada sheekaystaan kala taga weligeed baa la guursan jiray. Wuu taagnaanaya qofka bini'aadankii. Reerka islaameedna ammaan siiya, reerkaa waa reer sharaf leh kulligood dhammaantood ammaan hala siiyo, ma fahanteen?
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo.
Qiimaad ku lahayd agteyda, Allah xasuusigu qaaliya, qiimaad ku lahayd agteyda, anoo diidan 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 qoraalka sida ka muuqato markay dhahayso aniga asaga xiriir baa naga dhexeeyey, waan kala tagnay, haddana waa guursaday, iska daaya se u dhahayso. Walaahi bila indhihii xataa saas iskugu xirtay. Cakuya jacayl, cakuya Faarax. Yaa waryaa, markii la idin leeyahay ninka ragga lug iyo gacanna waa lala galaa, lug iyo gacanna waa lagala soo baxaa, waa noocaasoo kale. Laakiin walaahi gabadhan ninkii helaa naag buu helay. Waaba gabar sharafteedii iyo sumcadeedii iyo dadnimadeedii iyo ehelkeedii iyo ninkaasi weli raje ay ka leedahay maanta guursaday, ayadoo dhoorayso ee si wanaagsan u hadashay. In adeere Faarax looma naxariisto. Kii kuu naxariistana waa loo naxariistaa, kii muxuu ahaa ku wanaajiyey waa la wanaajiyaa, kaan ku wanaajinna siilka hooyada u sheega la yirahda ftada laga haraatiya. Ha, because why? Maxaa naftaada abuse u gelinaysaa? Gaajo markay ku qabato ma u adkeysan kartid, cuntaa raaraadine. Haddaad markaas diyaar ahayn jikadaa gele, waa ku orday, dabaa gele, cuntaa karine, naftaadaa jig ku siinay. Maxaa keena mataqaanaa? Nafta macaankeeda waaye, nafta macaankeeda waaye. Naftaada weligaa lama halaajiyo. Laakiin jaceylku, walaahi bilaahi talaa, hadda kadib ani inaan jaceyl raadiyo waaye, jaceyl inaan raadsho waaye, inaan xabadkoo intaan ku qabsado oo aan dhaho dhulka u seexdo, aan dhaho in adeero waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaan karo, aniga ma kaa maarmi. Yaa aniga bismillaahi raxmaan raxiim, haddaanba ku arag xataa cuntadii waa ka go-e, please hal mar halow isoo dheh, ila soo hadal inaan dhaha waayaba. Inaan horta gunta kasoo taabto waa jaceylkan macaankiisa. Kuwaan hadda ani aan la sheekaysto inaan qayladan iyo waxyaabahan ka daadaayo waa romantiga iskaga dhiga. Caaw wixii ka dambeysa aan romantiga ah. Mid waxaan xasuustaa wuxuu dhahaa, mataqaanaa abaayo, public markaa ku jirtid oo aan nimanka la kaftamaysid, qalbiyo aa dhehe, ani waa ii dhehi la-dah, ani habar gidira ahe, maxaa sameynahe? Waxaad u dhalama iska dhigi kartaa, ilaahna leh. 5 daqiiqa haddaan kuu bedelo, 5 daqiiqa anoo qaylinaya is arkaa, maxaa sameynaa marka ani habar gidira ahe? Qalbiyo caddow saan kuu dhahay, 5 daqiiqa waa isbedela. Anoo adig kula murmaan baraadina, dagaalaan baraadinaaba, inaan kula dagaalo, inaan kula qayliyo, inaan kaa xanaajiyo, inaan telefoon kugu dambiyo, dagaalanba u socdaabe. Maxaama romantic uu ka sheekeynay? Dagaalaba noo shidan be. Anyway, codkii yaraadaan kusoo celinayaa. Miskiin, inaa lila, wallaahi gabadha waa ka naxay. Bal intaa yarsee dheysa arag. Ah.
Boowe uu igu dhahay, hayo way foosta haddaan kugu soo riixin. Anna waxaan dhahay, way foosta soo riixa walaalow, waa iska qabanayaaye. Acuudu gabadha ka hadli karta oo intay meel soo fadhiisato dhihi kartaa waxaas baa igu dhacay ama waxaas baa laygu sameeyey ma ihi. Ilaahay baana ka magan galay inaan dhaho intaan meel soo fadhiisto waxaas baa laygu sameeyey. Mana ihi gabadh dhihi kartaa. Ma fahanteen? Marka mid baa idiin sheegayaa, wiilkaa waa isla sheekaysan jirna, waa kala harna. Dad isla sheekaysta waa kala harna, mataqaanin, waa kala harne. Wuu guursaday, Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo, iska daaya. Maxaa dadka u daba socotaan? Acuudu.
Yaa hadda ka hor baa Cumar Dhuule Cali baa heysay, moogtaa? Wuxuu dhahay wahey waqlaan u baxay cidlaan way haabaya muu yiri. Horta heesta saas may ahayd? Wallaahi bilaahi tallaahi, waraa nimanyaho, dumarka qaar iska ilaaliya ishooda. Walaahi Faaraxo, walaahi ma fiicno. Kabnaageed kaba isma dheeraniyo. Dumarku waa isku wada mid waay, wax ay isdheeryihiin malahan, laakiin way kala naxariis fiican yihiin. Wallaahi dumar waxaa jira oo il gooniya oo naxdinta ee kaa naxda ishooda hadday kugu dhacdo, wallaahi nolosha aad dhehaysid maanta waa sameysanaa, xataa waa kaa burburi karaa. Wallaahi dumarka isha madow iska ilaaliya, sida gabadhan oo kale oo masaakiinta. Wallaahi ma fiicno wallaahi.
Ilaah waxaan uga baryanaa gabadhaasi bedel ka qarqabo inuu Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay qalbiga Allah kuu dejiyo. Waa dareemi karnaa qof aad muddo xiriir la laheedoo isla markiiba hore ka guursada dhibka ee leedahay waa dareemi karnaa. Inkasta ani aan weligay xiriir sameynin, aan weligay guursanin, jeceyl wax la dhahana aanan garanayn, laakiin hadda ka hor aan u maleey inaan wax jeclaada jeceyl la ahayn, waagaas qooq camal aan u maleynaa inuu yahay, jeceyl ma ahayn. Markaan soo xasuusto waxaan dhahaa waa xanuunsana, sixira ku hayay camal, ma fahanti? Laakiin habeen hore jeceylkii ahayay, labadan wiig hadda aan soo dhaafayna jeceyl waa dhaafe. Hadda jeceyl maalin dhaweeta odayan qolka Dahardiin ku arka, waaba iska caashiqaba odaga. Romantic muxuu ahaa odagaas. Hadda mid aan saaxiib nahay meeshaan fadhiyo ii jeeda, uu kuu jeeda, waa ku arkooyaa. Maseerka iska dhaaf, waa kaftamayaa, waa itaqaanaa aniga iska kaftamaya kaaralaa ku guriga kuma dhigi karne. Qoraalo iisoo qoraa ka war intaan ka arkooyaa. Maxaa iigu soo qoraya? Animaadaa i dhashay raxaweenka haddoo kale erey yuu yahay isla dhul ma saddexdood ma dhulbahantaa? Maama boy, ma maama boy carab carab waaye, maama boy ma ahane. Isagana ma maama boy TikTok kusoo geli jire yuu yahay marka? Qabiilkiisa yaa waaye marka? Sugbal maama boy ah. Maama boy adduunyo xaalkaba ee 15 maama boy ahaa noo soo baxay be. Macala jeeneesaa noo soo baxayba maama boy ku qoran tahay. Maama boy iyo Maria leba iska qorba noo. Sugbal.
Oo Jabra waaba caate, maxaa u dili weyday?
Ciwaanka waa ii kaay warnaga tag aabbaha iyo beeci ku dhalaba wase siigayso. Ha, siigadu waa beece qaniisoo qaniis ku dhala. Meeshaan masuuqay ku dhacdaad moodaa, masuuqay ku dhacdaad moodaa meeshaan qaniiskii ku dhala wase suuqii Bakaaraha uu ku dhacduba nooga dhigaba. Ciwaanku waa beec, waa tuugo.
Sosee qurxay.
Qalbigay soo dhawow.
Thank you, bubu. Ani shaakada iska dhegeysanaya goodhe. Waxaa la socdo maba lahabo.
War aniga maanta gabadhan shalay ka horba ma arkinba iyo ninkan bala sheegayaba.
Ninkan maxaa naagta maa laga dul qaaday? Ninkan madaxweyne maa
Labadooda xiriir lahaa, way kala hareen. Ninkii horuuba ka guursadaba wiigba uma dhexeena lagule horuuba ka aqal galayba. Soo qofta uma diyaarsaneen.
Waa u diyaarsaneed dee, meel ugu jirta qabo qabo.
Wallaahi bilaa caawi heesta waxaa igu soo dhacday Nimcaan Hilaac.
Heestii yaa.
Waree ilaa waa heesi aqaana, maba iska ogene inay heesi karaan.
Haa, ku dhuf.